Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni Tayacloud School Management System. Maanta waxaan rabaa inaan maaragtay idin tuso update yar oo aan ku sameynay systemka iyo waxyaabo yar aan kusoo kordhinay. Tusaale ahaan, marka hore markaa rabtid inaad iskuulka geshid oo kale, halkan aad ku dhufanaysay, toos iskuulkaaga u gelaysay. Laakiin hadda waan ka bedelna, waxaan kusoo kordhinay nidaam cusub oo halkan markaa ku dhufatid, halkan waxaa ku arkaysaa maaragtay iskuulkaaga inta qeyb uu ka kooban yahay, haddii uu admin keliya, maamulo keliya, iyo staffka iyo macalinka iyo waalidka iyo ardayga uu yahay, iyo haddii maaragtay intaba maaragtay aa haysato. Marka mar walbo midka aad rabto inaad maaragtay aad gasho baad dooranaysaa. Tusaale ahaan, haddaad rabto inaad macalinka gashid oo kale, emailka macalinkaaga gelinaysaa iyo ciwaankiisa. Hadduu waalid yahay, waalidkaa dooranaysaa. Hadduu maamulaha yahay, maamulaha dooranaysaa. Marka hore waa kan qaabkan cusub ee aan kusoo kordhinay ee iskuulka, si aan u maaragtay systemka, sorry, si aan u fududeyno maaragtay hab isticmaalka systemka runtii aad u fududaato, oo qofku markuu saa u soo galo uu maaragtay u arki karo markiiba waxa uu maaragtay uu shaqadiisu tahay, meesha uu qaybta u qaabilsan yahay, si aan laisugu wareerin. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan tuso update aan ku sameynay dhanka maaragtay macalinka, ardayga iyo isdiiwaangelinta waalidka. Marka iskuulkan aan galno maanta la dhaho Abshir. Haddaan ku dhufto login, haddaan dhaho, iskuulka waa iskuul cusub, Xaaji Abshir Primary and Intermediate School. Runtii waa iskuul maanta maaragta aan sameynay. Marka saa ujeedaan, marka iskuul cusub maaragta iskuulkaaga markaad diiwaan geliso oo aanu nidaamkiisa iyo accountkiisa aan diyaarino, dabcan sidan uu ekaan doonaa. Designkaaga iyo maaragtay iyo waxaaga oo dhanna waa lagu maaragtay lagu diyaarin doonaa. Waxaan rabaa inaad tuso diiwaangelinta ardayga. Haddaan ka bilaabno, haddaan ku dhufto halkan ardayga, halkan waxaa ardayga kuma jira hadeer. Ardayda laba nooca loo soo gelin karaa: arday isku duuban oo maaragta Excel ama Word ku xareysan, oo halkan haddaa ku dhufatid aad hal mar soo gelin karto, inaad computerka ka doorato hal mar aad soo gelin kartaa. Okay, laakiin updatekeena wuxuu quseeyaa isdiiwaangelinta ardayga. Haddaa ku dhufatid mar labaad, aan dhaho "Add new student", haddaan ku dhufto halkan, runtii aada u fududeynay, waxyaaba badan aan ka saarnay. Marka haddeer waxaan kusoo koobnay keliya magaca ardayga koowaad iyo magaciisa labaad. Waalidka dabcan waalidka waa iska optional, haddaad waa dooran kartaa, haddaad waa iska dayn kartaa. Halkan waa kaga soo dari kartaa waalidka iyo maaragtay ardaygu wuxuu yahay, wiil iyo gabadh. Lambarkiisa telefonka hataa waa iska optional, hadduu ardaygu telefon haysto telefonkiisa halkan ku qoran, dii kale waa iska tegi kartaa, iyo adresskiisa. Halkan ardaygu maadaama uu arday yahay, waa inuu macallin ku xiran yahay. Marka macallin hadduusan ku jirin oo kale, halkan aad kaga soo dari kartaa macallin cusub. Classkiisana waa inaad halkan kaga dartaa class hadduusan class lahayn. Sectionkana waa waxa weeya waa classka, waa a miya mise waa ba mise waa ca, farqada classkaas uu maaragta uu leeyahay oo kale. Halkana maaragta ku dari kartaa. Haddii kale waxaa dhigi kartaa classka subax aa dhigi kartaa ama galab aa dhigi kartaa. Marka sectionku waa faraca classka, waa qeexid yar oo classka la qeexayo, halkan kaga dari kartaa isagana. Halkan marka hore waxay ahaan jirtay required ama emailka khasab uu ahaa iyo passwordka, laakiin hadda waxaan ka dhignay optional. Marka emailkan iyo passwordkan mar walba waxaa loogu talagalay arday markaa sameyso cusub in ardaygu accountkiisa isagu maaragta uu ku galo hadhow haddii loo baahdo. Marka halka mar walbo dib baa ugu samayn kartaa account iyo email cusub haddii mustaqbalka aa u baahatid ardayga inaad account gaar ah u samayso. Marka qaybta waa qaybtii isdiiwaangelinta ardayda oo runtii aan aad u fududeynay. Waxaan ku noqonaynaa dashboardkeena ama wejigeena hore. Haddana waxaan tegaynaa qaybta macalinka oo iyadana runtii isdiiwaangelinta macalinka aan aad u fududeynay. Haddaa ku dhufatid macalinka, hadda halkan wax macalin laguma jiraan. Waxaan leenahay "Add new teacher", macalin cusub ku dar. Halka markaad timaadid, markii hore waxaa jirtay maaragtay macalinka waxyaaba badan halkan ku jira aan ka saarnay. Marka hadda waxaan kusoo koobnay macalinka magaciisa, macalinka genderkiisa, lambarkiisa, adresskiisa iyo taariikhda kusoo biiray iskuulka. Marka sidii aan ku sheegnay oo kale, maaragta qaybta ardayga Halkan haddii macalinka aad rabto inaad email gaara u samayso, isagana waa u samayn kartaa, si hadhow accountkiisa maaragta macalinka u galo, uu arrimihiis maaragtay sida imtixaamada ardadiisa, attendancega iyo wixii lamid ah oo accountkiisa kala socon karo. Laakiin waa optional, khasab maaha, waa ka tegi kartaa, waa u samayn kartaa, wax dhibaataa ma laha. Marka tanna waa isdiiwaangelinta macalinka runtii aan aad u fududeynay. Wax yar maaragtay magaca iyo genderka iyo lambarka ku buuxinaysaa keliya, horaa ka samaynaysaa. Okay, dib hadaa u noqono, aan tagno qaybta maaragtay waalidka. Isdiiwaangelinta waalidka runtii iyadana aad u fududeynay. Haddaa ku dhufatid halkan, hadda wax waalid nooguma jiro. Haddaad tirahdid "Add new parent", waalid cusub ku dar haddaad tirahdid, marka hore halkan waxay ahayd waalidka magaciisa koowaad, magaciisa labaad, shaqada waalidka, hooyada, aabaha shaqadiisa, telefonkiisa, adresskiisa, waxaas oo dhan. Marka waa soo koobnay, waxaan ka dhignay hal waalid, waalidka magaciisa maaragtay ama hooyada ama aabaha. Halkan aa ku qoraysaa lambarkiisa, adresska. Sida hore usoo sheegnay, emailkaasna waa iska optional, emailka waa siin kartaa, waa ka dayn kartaa. Marka taas wax dhibaataa mala. Haddaa rabto in waalidku maaragtay uu account gaara samaysto oo si uu maaragta caruurtiisa ula socdo iyo maaragtay xaaladooda meeshay marayso, dabcan mar walba waalidka email gaara baa u samayn kartaa. Marka intaasa maaragta aan kusoo kordhinay updatekaas yaryarka ah ee kooban, si maaragta u fududeyno hawl maalmeedka iskuullada iyo maaragtay habsami u socodka shaqada. Marka isdiiwaangelinta ardayga, isdiiwaangelinta macalinka iyo isdiiwaangelinta waalidka baan halkaas runtii aan ka fududeynay. Marka fiidiyoyada xig insha Allah waxaan kusoo dari doonaa iyadana shaqaalaha iyo librariga iyo maaragtay iyo accountantiga. Dabcan wixii macluumaada ama dheeri ah mar walba halkan waa inaad soo booqataan Taya Cloud, qaybtana YouTube-ka aan soo gelino fiidiyoya yaryar oo kooban runtii oo ku saabsan systemkan sidoo shaqeeyo. Asalaamu calaykum.